Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo iyo in derisnimo, nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan deriska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Intaana idinla wadaagin faallada aan ku daabacay Facebook ee ah haddii dalka koonfur iyo waqooyi loo kala gooyo, Hawiye iyo Xasan Sheikh waxba ka xumaan mayaan. Tan iyo markii Ciro uu soo saaray maabkan uu ku sheeganayo gobolada Sool iyo Sanaag oo ku jira dastuurka Puntland, qoladii na waashay ee na wareerisay ee dhuusadooda iyo qayladooda aan miidiyaha ka joogi weynay, meel ay jaani ciib dhigeen waa la waayey. Qoladaas Deni iyo Juxa baa garwadeenno u ahaa oo hoggaan u ahaa, waana ay kala dhuunteen. Waxaana la soo warinayaa in indhihii ka dhaceen oo magaalada Garowe ay muruqu leeyihiin, iyagoo tala ku caddaatay, taladoodii qarmuunaydna ay u soo urayso. Waxay ka shaqaynayeen baa la xumaaday. Isaaqow hambaliyo, Isaaqow hambaliyo. Isaaq waxaad ugu hambaliyeynaysay waa maabkan Cabdiraxmaan Ciro uu u dhiibay ninkan Yuhuudiga ah, waxaana ku jira gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaan ugu hambalyeynayay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkiiso, Xasan Sheekh ku xumee, Xasan Sheekh ku xumee, ku jiqsi baan ugu xumaynayay. Haddaba warbixin baan Facebooka ku diyaariyey. Haddii dalka koonfur iyo waqooyi loo kala gooyo, Xasan Sheekh iyo Hawiye waxba ka xumaan mayaan. Xasan Sheekh waa tegayaa, balse maxaa natiijo ah oo Dani ka tegaya hadduu Xasan berri meesha ka tago, dhulkiisii oo uusan gacan ku hayn midna? Waxaan rabaa intaanan warbixintaas idinla wadaagin, Soomaaliya godob baa laga galay, weliba reerka Daarood godob baa laga galay. Soomaalida markay gumaystayaashu yimaadeen, shan qaybood ay u qaybiyeen. Laba qaybood oo ugu awood badnaa waxay ahaayeen Soomaali Galbeed iyo NFD. Beelaha Daarood baa majority ka markhaati baad ka tihiin. Qayb waxaa la hoosgeeyey Etoobiya oo Ingiriisku hoosgeeyey, qayb kalena wuxuu hoosgeeyey Kenya. Intii soo hartay Talyaani iyo waxaa kala qaybsaday Ingiriis. Beelaha Daarood, Hartiga oo jifi Daarood ka mid ah baa laba loo kala dhigay. Qeybna waxaa la siiyey, waxaa qabsaday isheeg Talyaani, qaybta kalena Ingiriisa qabsaday. Alla waadan beerka u dhiman. Dowladnimada Soomaaliya 60kii gobol, midowgii labadii gobol baa la galay. Dowlad dhexe oo central government oo dimuqraadiyada baa la inqilaabay. Awoodda xukunka militariga la wareegtay, way burburtay. Soomaaliya dowlad la-aan bay ahayd ilaa iyo 2000. Dowladdii Carta lagu soo dhisay hab qaybsi qabiil baa lagu soo dhisay. Dowladdii lagu dhisay Embagatina waxaa lagu soo dhisay federaal gobolaysi. Siday ku jirtaba, maantay Israa'iil oo ah quwad ay quwada ka dambeeyaan iyo dunidiiyo ka tagtay xeerarkii caalamiga ahaa ee la isku xurmeyn jiray oo noqotay ninkii xoog labaa xabagta goosanaya ama ninkii xoog labaa xaaja u toostaa, midnimadii Soomaaliya khatar bay ku jirta. Waxaan marka idin caddaynayaa, mar kasta oo Soomaaliya midnimadeeda laga sheekeeyo, waxaa la difaacayaa reer Daarood ah. Waa inaa xaqiiqada taas aamintid. Markii la rabay in la soo celiyo Soomaali Galbeed, waxaa la difaacaya reer Daarood ah. Hadda oo midnimada dalka ay khatar ku tahay Israa'iil, waxaa la difaacaya oo la leeyahay midnimada lagu hayo waa reer Daarood ah. Haddaba waxaa jira dad Daarood oo aan waxaas ogeyn oo xifaaltanka kooban ee ishaysiga siyaasadda Soomaaliya inta garan waayey dowladnimadii Soomaaliya ka soo qaaday Hawiye. Waxay ilaaween shalay soo Farmaajo ma joogin, iyagaa lugaha qabtay. Shalay soo Xasan ma joogin, iyagaa lugaha qabtay. Sheekh Shariif soo ma joogin, iyagaa lugaha qabtay. Maxamed Siyaad Barre iyagaa lugaha qabtay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa gacantooda ku dilay. Waxay rabaan lama garanayo dadkaasi. Marka muddo 50 sano ah siyaasadda Soomaaliya ay ku jireen, dhibaato iyo hagardaamo waxaan ahayn kamaysan shaqayn. Qarankii Soomaaliyeed iyagaa jabadaha sameeya kusoo duulay. Waxaan dhib ahayn dalka dadka Soomaaliyeed iyo dhib dadka Soomaaliyeed kuma hayaan. Ummadda Soomaaliyeed fidno iyagaa abaabulo baraha. Haddaba xaqiiqadan qaraar baan ka diyaariyey. Haddii saacaddan dalka Soomaaliya la kala gooyo oo qaabka hadda ay wax ku rabaan ayba dhacdaba oo koonfur iyo waqooyi la noqdo.
Waxaan idin caddaynayaa horta nidaamka federaalka ee hadda Soomaaliya qaadatay wuu burburaya, automatically wuu burburaya, waayo dalkii waa la kala gooyey. Wax qaybsiga cusub ee dalkuna wuxuu noqonayaa sida tan. Hawiyena wax ka xumaan mayaan, wax dhib ah oo soo gaaraysa Hawiye iyo Xasan Shiikhna ma lahan. Warbixintana Facebook ku diyaariyay. Tan iyo markii maabka uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, qolyihii reer Puntland ee niikada la jeclaatay Hargeysa meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma hayno. Caawa fursad fiican baan ku haystaayo, fariintan xanuunka lehna iga gaarsiiya. Qalbiyadoodaan farfarta fartaynayaa. Waxaan tusayaa taladii qarmuuneyd ee aan uga diganay ee caawa natiijadeeda ay qeyb ka mid ahayaan inay la xumaatay oo taladoodii qarmuuneyd ay usoo urayso baan halkan markaasi uga dirayaaye. Bal fariimahan fogeeyo oo meel dheer ka tuura. Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah, waa nin Hawiye ah. Dhulka Isaaq sheeganayo waxba kama gelin. Dhulka Isaaq sheeganayo oo raba inay qaataan waa dhul Daarood iyo Harti wey. Waa qodob. Waxa difaacayana waa Abuukar Baalle oo Hiiraan ka soo jeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceeldheer ka soo jeeda. Saacaddan haddii lagaga awood bato oo Israa'iil intay diblomaasiyadeeda isticmaasho ay ku guulaysatay in Soomaaliya laga jiro gobolka waqooyi oo koonfur iyo waqooyi la noqdo, xaqiiqadan qaraarigula soo dhawaada. Ilaan adigaa dhabarka toorey dheer isaga dhuftaye, ilaa iyo xilligaanna waxaad u qabtaa inaad Xasan Sheekh ku xumaynayside, xaqiiqadan igula soo dhawow. Dalku hadduu waqooyi iyo koonfur wada noqdo, ma Xasan bay wax ka xumaadeen? Ma Hawiyay wax ka xumaadeen? Mise qolada siyaasadda qaldan qaadatay ee Axmed Madoobe iyo Deni bay wax ka xumaadeen? Iyo kaarkii Daarooda iyagu ku xaareen, iyagu lugaha qabteen, miyay wax ka xumaadeen? Intaana u gudbin, waxaan idiin caddaynayaa midnimada Soomaaliya aada maqashaan waxaa lagu difaacaa reerka Daarood. Hawiye laguma difaaco, Dirna laguma difaaco. Dunidu waa majority, minority. Dagaal 1977-kii Soomaaliya o dhan Etoobiya la dagaashay, deegaano Ogaadeen baa la difaacayay, Soomaali Galbeed. Dadka kale waa minority. Waayo haddaysa minority ahayn, xukun may ka qabtaan? Jigjiga kama qaban karaan. Daaroodaa la difaacay. NFD waxa ugu badanna waa Daarood. Hadda midnimada Soomaaliya ee la difaacayo ee xilligan Yahuud iyo balaayo laga difaacayo, Daarood baa loo danaynaya. Daarood dantiisa ku jirta, Hawiyena dantiisa kuma jirto, Dirna dantiisa kuma jirto, Digil iyo Mirifle dantiisana kuma jirto. Cidda khatarta ku ah midnimada Soomaaliya ee gooni goosadka waa Isaaq. Dhulka uu sheeganaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abuukar Baale ay difaacayaanna waa dhul Daarood wey. Cidda aamusan ee ilaahay hadda mowqifkeeda cabirila oo isla Xasan iyo Hawiye ku xumeeyana waa Daarood wey. Haddaba waxay rabaan soo maaha in dalka waqooyi koonfur loo kala gooyo? Runtan qaraar ku soo dhowaada. Sida hadda ay iyagu wax ku rabaan qoladan la fahmi laayahay, waxay diidan yihiin, waxay doonayaan aan la garanayn. Haddii hadda qoladan Isaaq ay noqdaan dal madax bannaan oo xuduudihii 60-kii lagu aqoonsado, natiijadana horta ka dhalanaya awood qaybsiga Soomaaliya, waana dhabarjabka soo gaaray beelaha Daarood wey. Sidaan xusay, dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa beesha Daarood. Kala goynta waqooyi iyo koonfur, beesha Daarood waxay u kala jabaysaa laba qaybood oo aan xiriir lahayn. Qaybta waqooyi, Sool iyo Sanaag, waxay noqonayaan minority people ama dad laga tiro badan yahay oo ku dhex jira dowlad ay maamuso beesha Dir, waa Isaaq iyo Samaroone. Halka qaybka koonfur ee Puntland iyo Jubbalandna ay noqonayaan tiro yar oo aan la tartami karin beelaha Hawiye iyo Raxan Weyn. Waxaa lumaya miisaanka 4.5, maadaama awood qaybsiga Soomaaliya uu ku dhisnaa afar beelood oo waaweyn. Haddii ay beelaha Isaaq iyo Dirta waqooyi ay baxaan, miisaanka Daarood uu ku lahaa federaalka uu dumayaa si toos ah, waana guul u soo hayatay Hawiye iyo Raxan Weyn. Koonfurta haddii Isaaq ay baxaan, koonfurta Soomaaliya waxaa ku haraysa saddex awoodood oo waaweyn, waxaana isbedelaya kuraasta sare ee dalka. Hawiye waxay u muuqdaan inay noqonayaan awoodda koowaad ee koonfurta, waxayna mar kasta u tartamayaan madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa kursi mar walba u xirnaanaya, maadaama miisaankii kaga imaanayay dhanka Daaroodka waqooyi iyo Puntland uu meesha ka baxay. Digil iyo Mirifle ama Raxanweyna waxay si toosa miiska usoo saari doonaan inay u baahan yihiin kursiga ra-iisul wasaaraha, maadaama ay hadda yihiin awoodda labaad ama saddexaad ee koonfurta, waxayna ka sara mari doonaan beelaha Daarood ee ku haray Jubbaland iyo Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kursigan waxaa hadda ku fadhiya Aadan Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka Somalilandna waxaa ku fadhiya Faratoon oo Dhulbahanta ah. Waxaa laga yaabaa in la wareejiyo si beelaha isku dheelatir loo sameeyo. Maamulka waqooyi ee hadda Dirtu ay madaxda u tahay ee Somaliland la magac baxay wuxuu ku koobmi doonaa beelaha Dir. Haddaba waxaa madaxweynaha Isaaq, madaxweyne ku-xigeenna waa Samaroon. Beelaha Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay lumin doonaan doorka ay ku lahaayeen hogaanka sare ee dowladnimada Soomaaliya, oo hadda ay maamul federaal ay yihiin, waxaana loo arki doonaa dad ku biiray dowlad horey u dhisnay. Haddaba maxay Siciidan iyo Puntland u dareemi laayeen khatartan iyo Axmed Madoobaba? Su-aasha taagan ee dad badan isweydiinayaan waxa weeye: war sidee ayaa Dani u aqbalay heshiiskii Nairobi Accord oo horseed u ah in beeshiisu ay noqoto mid minority ah meel kasta ka ah? Waxaa loo aaneynayaa marka inuu Dani haysto, uu isna isleeyahay aqoonsi raadso hadday qoladan goostaan, uu isleeyahay isticmaal kaar inuu Xasan Sheekh ku qasbo ii dhiib hogaanka dalka. Waa khashkhashaad siyaasadeed oo ah in dalku kala go'o, isaguna uu Garowe dowlad madax bannaan ka noqdo, isagoo aan ka fakirin dhibaatada soo gaaraysa dadka Daarood ama Harti ee gobolada Sool iyo Sanaag. Haddii aan haddaba laga hortagin qorshaha hadda socda, beelaha Daarood waxay noqon doonaan tiro khasaartay, laba darafna way ku khasaari doonaan. Waqooyi waxaa ku maamuli doona Isaaq, koonfurna waxaa ku maamuli doona Hawiye iyo Raxan Weyn. Aamuslaanta Puntland iyo Jubbaland ee caawana waa mid ka dhigan in la aqbalay kala goynta dalka iyo daciifinta awooddii beelaha Daarood, dana shaksi oo Siciidan iyo Axmed Madoobe dartooda. Maxaad dareemaysaan marka caawa? B B B E E E, koonfur iyo waqooyi sidaasay wax noqonayaan. Awal baa gumaystayaashii reer Yurub godob naga gale. Qayb waxay ku dareen Kenya, kuwo kalena waxay ku dareen Kenya, Ethiopia. Haddana Israel waxaad moodaa inay godob ka galaysa beelaha Daarood oo xaqiiqo ah. Haddaba markii halkaasi joogto, waxaan leeyahay qoladii fikirkan ka shaqaysay ee khatartan aan la mahadin doonin iyo taladan qarmuunaya caawa u soo urayso, waa in talada ay dhulka dhigaan oo saacaddan laga bilaabo ay ka baxaan heshiiskii Nairobi ay ku galeen ee Somaliland ay la galeen. Waa in ay gogol beelaha Harti iyo Daarood ay dhigaan. Sidoo kalena waa inay joojiyaan xarig jiidka maamul ee u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay isleeyihiin xumeeyana waa inay wada hadal la furan. Wax intaas ka dhexeeya oo laga aqbalaya ma jiraan. Haddaysan intaas samayn, soo ma aha mindida ay isku gowraceen ayagoo isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ku gowraca, cidna wax ku yeeli mayaane, iyagaa isbireeyey oo goddheer isku tuuray. Isaaq waxay haystaan marmarsiinyo ah xuduudihii 60-kii oo waxaanu ahayn British Somaliland Protectorate. Adigu adoo isla Garowe iyo Puntland ka goo dowladda federaalka, maxaad haysataa? Xuduudo caalami ah oo sida hadda qoladan sheeganayaan Ingiriis baa waqooyi koonfurba goboladu kala ahaayeen, miyaad haysataa? Waa maya, ma haysata. Soomaaliya gumaystayaashii markay qabsadeen waxaa loo kala qaybsiiyey. Faransiisku wuxuu qaatay Jabuuti, maxamiyadii Xayle Salaase waxaa lagu daray Soomaali Galbeed, NFD na Kenya lagu daray. Waqooyi iyo koonfurna waxaa kala qaatay Talyaani iyo Ingiriis. Puntland waxay ku jirtay koonfur bay ku jirtay. Ma haystaan marka sida Isaaq u haysta marmarsiinyo ah xuduudo gaal xilli hore ka tegay baan mataqaana mas-uul ka nahay, ma haystaan. Miyay odhanayaan caawa xuduudihii Talyaanigaanu mataqaanay waxaanu ka nahay mas-uul sida Isaaq oo kale? Ma oran karaan, ma haystaan, wayba ka carareenba. Magaalo madaxda Talyaaniguna waxay ahayd Muqdisho, Muqdishona Hawiya haysta. Markay Xasan Sheekh baad wax yeeshay mise adaa rubadda toorre isaga dhuftay? Adaa rubadda toorre isaga dhuftay. Haddaba hurdada ka kac baan ku leeyahay, meelahan ha kala dhuudhuumanine. Aad baan idin islaamaya.